Shayga inuu kaa qaadanayo gift ahaan adoo ugu geeyaa kuu dhaanta, soo moog walaal, abaal buu kaaga haynaa. Waa hadiyatul xoog baa la dhahaa Carabta haddaa dhinaceeda fiirsid, hadiyatul force, hadiyatul xoog, hadiyatul quwa. Haa, Carabiga hadiyatul quwa. Hadiyatul quwa waxa waaye marka aad shaygan laba gooraba in lagaa qaadanayo og tahay. Marka qofka haddaad hadiyad ahaan ugu geysid, adigana waa you feel good. Waxaa is leedahay waxaan qofka intuu kaa tobalaysta xoogan ku haysta intuu ku dhihi lahaa waaba siisayba, muxuu kaa qaadan? Marka walaal, hadduu hadda kaba soo qaad aa og tahay qofkan inuu kaa adag yahay, because aniga oo fiiri wax adeeg waxa keenayaan kuu sheegaa. Marka ani Xamaraan ku dhashay, meel Bakaara la dhahaan ka imaaday, ciyaal Xamaraa iska ahay, bataatiyaan kusoo koray, Gaalkacyaa nala geeyey. Hooyaday Ilaaha u naxariista, Jannatul Firdowsa Allaha geeyey, ismaysa dhihin ciyaalkaaga waa ree Xamar, waa masaakiin, amay ree Gaalkacyoodkan dilaan. Markii sidaasna la geeyey, waa aragta Soomaalida ma naxaan. Waxaa la yidhi ciyaalka dugsiga iskuul ha lagu daro. Dugsiyow iyo iskuulow sho waxaaba dhiganaya ciidan dhamaystiranaya iskuulka dugsiga dhigta. Bini aadan ma dhigtaan, askar baa dhiganayso. Dad sawir xataa markay gelayaan barafuun isku shubaya dhigta iskuulka. Maba dhigtaanba human being caadi ahba, waaba askar waxa iskuulka dhigtaba, military iskuul. Marka hooyadii nooma sheegin, nama dhihin iskuul military aa idin geenaya. Waxayna tiri iskuul waa wax ka barataan idin geenaya. Show iskuulka waxba lagama bartee, waaba la isku ballansadaa keliya oo banaanka markii loo baxo qof baa ku walaaley qalinka ii dhiib, oo kaaga aaw, maxaa kaa galay kayga, kaagaan ii dhiib ku eraye. Markaa dhahda walaal haddee waxbaan ku qoranayaaye. May walaal, ma ii dhiibaysaa qalinka mise banaanka loo baxayaa? Oo banaanka maxaa banaanka maxaa walaalo maxaan banaanka ka doonaynaa? Walaalo, waxayga anaa iska lehe, maxaa ani banaanka Waa wiilka iigu daran leelkasuu ahaa kugu xiinta Ilaahan kuu barya. Walaale, qalinka ii dhiib way ku dhahay. Waa ka shactireen jir gurigeena dhan, waa la ii fiirsan jir. Walaal, qalinka ii dhiib. Markaasaan ku yiri walaalow, qalinkaagii aawe? Ani reexmar aboo, qalinkaaga aawe adi? Markaasuu dhahay maxaa adiga qalinkayga kaa galay? Kaagaan ku yiri walaala ii dhiibay. Markaasaan ku yiri ee waxaa ku qornooyaaye kulahaa banaankaa loo baxay. Ilaa hadda waa yaabanahay. Macalinkiiaan u sheegay, macalinkii markaa u sheegay hadda maagaa loo baxa hadduu ku yiri maa ugu baxay. Waxaan u tegay principalkii iskuulka haysto, waxaan ku dhahay macalin, cunuga idhoy banaanka soo bax kulaa se hadduu ku yiri ma aabihiis baa aabihii aabaha ka fiican. Waa principalkii iskuulka haystay aa wuxuu ku dhahay iskuulkaas alla Cumar Samataraa, iskuulkaas Cumar Samataraa la dhahaa, ilaa haddadaa soo xasuusto. Macalinka iskuulka haysta kulahaa haddii aa ugu bixiyo maxaa ugu bixi way oo yaa tahay igu dhah. Markaasaan ku dhahay ma aqaani, yabar madaxweyne basaan ka aqaana qabiil oo ayeeday ahayd, hooyaday dhashay Xawaadle, yabar madaxweyne. Markaas wuxuu igu dhahay adeer macaane, intuu garabkii soo qabtay, ma aabbahaagii ku dhalay baad beentaa dhahaysaa? Ma aabbahaabaa? Waa saas ya, ma aabbahaabaa ninkaa xunka aabbihii ka fiican? Dee ugu bax najiska. Saana u fiiriyey yaa banaanka ugu baxaa, hooyadayaan ku sugi karaa iskuulka le. Saan u sugaay iskuul meesha taleefon ma leh aa macalinka dhehaysid hooyada ii wac. Reexamarnimaday ugu soo baxdeen, hooyada ii wacna ma dhihi kartid. Marka hooyaday markay 4 galabnimo i weyday, iskuulkiina la xiri rabo after school, dad baa private seeraalo u imaada habeenkii oo wax sida wax loo qoro, dad baadiye ka imaadeen. Gaalkacyaa magaalo ah downtown eh, dadka baadiyaha ka imaadeena meesha wax sida wax loo qoro lagu baraa. Dadkiyaa wallaahi iigu kor yimid. Markaasaa hooyadeeyo i raadinaysaa timid dhahays gabadhaydii, wiilashii yaryaraa guriga waa imaadeen, gabadhaydii iga maqan. Kaasaa la dhahay gabadhaadi waa tana ee isoo kaxaysay. Iskuul dambe kuma laaban, ma aaday, ma aadayaan dhahay, ma aaday, ma aaday. Wallaahi si kastaa la iyaalay. Xataa hooyadii hore waxay gaartay laba lugood gacmaha in iga xirto dhahdo, igaraacdo dhahdo, waa ilaa inaan iskuul aada, wallahi inaa aadaynaa ku dhahay.
Ma aadayan ku dhahay, meesha danger waayaan ku dhahay hooyo. Teeda kale, weligiin ma aragteen cunug oo iskuul imaanayo oo bistoolad xafiis dhiganayo? Weligiin ma aragtay adi? Ciyaalka dhar jaalaha ah, because annaka middle school ahayn maaho, dhar jaalayaasha bistooladay wataan, xafiiskay dhiganayaan. Markuu soo galo xafiis ku leexana. Maalmihikood waa yaabi jir, qofa soo gala xafiis ku leexana, qof kale soo gala xafiis ku leexana. Maalin gabaraa weydiiyey, gabar Farxiyo la dhahayo. "Farxiyo abaa, dadkaa markay soo galaan annaga toosaa galaas soo gala, ayaga maxay xafiiska ugu leexdaan?" Kulaha hadda hubka iska dhigahayaan. Hubka la dhigayo maxay tahay? Waaba arday toddobaad iyo sideedaad cunug dhiganaya oo hub wataa. Wallaahi bilaahi, meeshaas aniga dee waa jooga hal sano iyo waxaan soo joogay 8 bilood. Halkaas sano iyo sideedaas bilood xataa maalin kalaraa timaha marsaday. Kalar markaa timaha marsaday, kalaraa timaha marsaday. Gabar walaashay aa waxay ka imaatay Xamar, kalaree noo keenta, timahee nooma maris. Aniga mid kaleeto Siciido la dhaho, Muxubo, war dad badanoo waxaa jooga ma aragtay oo reer magaal ahoo walaalo aan ahe. Kalaraa timaha la wada marsaday. Show Gaalkacyo haddaa kalar marsatid oo tintaada dhinac laga arko, waa kuu dhammaatay, waaba lagugu degaa sidii shinnida. Xataa dad waaweyn oo korkaa dilaan kuu qarinayo. Banaanka u baxay, banaanka u baxay. Tinta hal fooda iga soo jeeday, intii soo jeeday ma aragtay, baaba nin i ag maraayo weyn oo dee markaas i dhali kara, ani aabe iigu camal ii noqon karo. Intuu i qabtay kulaha, "Maxay tahay qofkan yaroo food jareerka leh?" Intuu dhulka sas iigu soo jiiday, kursi caagan ku fadhiyey, kursigii macali waxaa isla dhacay aniga dhinac dhinaca u dhacnay. Showba meeshaba hal naagaa kalar marsata, caan waaye, Burtin lay degan tahay, weekendiga imaataa, wayba sugaanba nimanka laamiga ku sugaan. Halkaas naagoo kalarka marsato laamigaaba lagu sugaa. Naag, hal naag oo Cumar Maxamuuda kalar marsato, wayna caddahay, magaalada ayadaa ugu cad. Diyaanaday marsata, xataa Hargeysa kasoo gadataa iyo Xamar. Naagtaasay waxaaba lagugu sugaaba laamiga markay imaanayso. Maanta la seexan maya, hadda waa ogtihiin xilligii la harsan jiray maaha. Maantay Garanley baa Burtinla ka imaanaysa. Ma la idiin sheegay ragow? Waa isku sheegaya, waaba isku soo digaa aroos camal. Naagtaas markay imaanayso wadadaa lagu sugaa. Ilaa hadda way yaqaanaan haddayna Gaalkacyo daawanayo. Naagtaas laamigaas waxay gaariga xataa ayada xataa waa naag reebaadiinimada ku duqowday, waayo gaariga waxay uga soo degaysaa israaca laamiga meeshuu kasoo bilowdo ilaa iyo odagii oo meeshii baabuurta laga rari jiray bay xarago ku tegaysaa. Finaanad waxay xiran tahay Nike, walaa balaayi ka ahayd Gaalkacyo. Finaanad sax calaamada right xabadka uga sawiran tahay oo kuleeti balaaga leh bay xiran tahay. Goono madow oo intay ka dhamaatay si u dhaqaysa u dhaqaysa u dhaqaysa xarqaanka salka xataa ka furfurtay xiran tahay. Kaba xunxun oo dhaadheer, waxaan u malaynaa qofa is yaqaanayn oo Itaaliya laga soo tarxiilo uu leh ee qabta. Timaha kalara u marsan, magaceeda xataa ma yaqaanaan nimanka Gaalkacyo jooga. Garanley ay u bixiyaan, Garanley. Garanley baa hadda maanta imaanayso. Cara nabad maaha, wayba isku sheegayaan. Eedadayda aada idiin sheegaya, ciyaalkeeda Abgaalka yihiin. Laamiga oo Gaalkacyo ee maqaayad ku leedahay. Ani xataa meesha fariisan jiray Garanley markay imaanayso. Acuudu billah, mise waa meel furina. Ilaah baan ku dhaarta, wallaahi Gaalkacyo qofkii yiri xiniyaha waa ku joogi kartaa, been ma sheegin. Naagtaas markay imaato, inta nin kun kun shilin, laba laba kun aa jeebka ku haystaa. Horta naagtaas waxaa isku ahayn ani, sababtaa ku ogaadaan kuu sheegaa. Markay imaato eedaday way salaami jirtay, anakoo dhan ciyaalka meesha fadhiya, dadka dhan waa wada salaamaysaa, iyo warama, ma fiicantii. Naag reer magaala iska dhigaysa balaayo, laakiin hadda dib markaa u fiiriy, naagtaas reer baadiye, reer baadiyadeed kala jirnay ahayd. Garankaas ayada keliya magaalada goonihii shaar ka gashan jirta. Waa waagaan ogaa aniga moogta. Hadda dee reer ilbax waayo, reer Gaalkacyoodka waxaan xataa tubaraacay u arkayaan, laakiin waa waxa saxoo dhacay ani indhahii kusoo arkay halkii sano iyo 8dii bilood aan soo joogay. Ilaa waa kasoo tagaa Nairobi soo aadayay, Nairobi aan soo aaday, waa soo baxay. Laakiin hal sano iyo 8 bilood aan meeshaas joogay, waxaan kusoo arkay waxyaabo fani ah oo qosol badan. Walaashayaa ka imaatay Maraykan ee ka imaatay, way noo imaatay.
Gaalkacyo noogu imaatay. Gaalkacyo markay noogu imaatay, hooyaday waxay baadiye ka keentay gabaray habaryar u tahay, ciyaalay dhashay. Marka anaka familkeena inaa iga fahmaysaan ma aqaana, multi family aan ahayn. Qabiil kasta oo Soomaali familkeena waa ku jiraa. Waxaan leenahay habar, waxaan leenahay habar gurisaan ka sheekeynaa Leelkase. Waxaan korsanay Xawaadle, waxaan korsanay Abgaal, waxaan korsanay Murursade. Yaa see u korsanay? Marka aan kuu sheegay, Mursade walaashayaa dhashay, hooyadii laba ciyaalay soo korisaa ku jirto oo nala joogi jiray. Abgaal walaashay kalaa dhashay, cunugay dhashay aan soo korsanaa jiro oo nala soo koray. Maxaa kuu soo haray? Xawaadle. Xawaadle hooyaday ay dhaleen. Hooyaday maadaama ee Jimco Xayle dhashay, Warsame Xayle ee caruurta uu dhalay, eedooyinkay gabdhahay dhaleen, markay ilmo dhalaan hooyaday u keensan jireen, u korin jirtayba. Hadda qaara stiil Gaalkacyo degan gabdhahaas oo hooyaday soo korsatay. Yaa kuu soo haray? Sacad walaashayaa dhashay, wiilasha walaashay kan Maraykan wiilasheeda maaho. Okay, waa la keenay wiilkan, wuu laabtay, wuu nala koray Xamar, waa nala joogi jiray, waa la celiyey. Walaashii Caashi Hurraa dhashay, habar yaraa uu ahay, laakiin waa isla soo kornay da ahaan, waa isla soo kornay macnaha age ahaan macnaha. Marka waxaa dhacday, waa la celiyey, waxaa lagu celiyey Qaawane. Xoogaa yuu soo joogay Qaawane, waa la soo celiyey. Abuuhelow marka la soo celinayo waa askari. Askari markaan kule Gaalkacyo gabar 10 jira ku lagdaysa. Wallaahi gabar 10 jira aa Gaalkacyo intay samadaas kaa keenta, adoo qof weyna, intay dhulka ku gelisa, ceego kugu dhegeysa, kaada qalqalooc sii deynaysa. Waa wadanba dadkaba waa ciidamo tababaranba. Horta kaale, dowladda Soomaaliya waa ka yaabanaa wallaahi. Waree Gaalkacyoodka waaba ciidan caadi oo tababaranay, maya Gaalkacyoodka soo xaabsadaan. Maxaa ciidamo tababar iyo wadankaas Maleeshiya la geynaa iyo Turkiya ciidamo noo tababaraysa iyo ila taray, maxaan iga wataa? Wallaahi bilaahi ayagaa caadi u tababaranba, dadka natural u tababaran yihiin. Wiilkii waxaa laga keenay bahalkii Qaawane, waa naloo keenay Abuhelo. Markii naloo keenay, asagoo qorigiisii u qaatay, waxaa la dhigay qolka gudaha, meeluu ku tiirsaday barsada ah. Idaacaday dhegeysan Canada. Ciyaalka xaafadda waa yaa iisoo qabanaya dadka. Ha iisoo qabanin dadka, please. See loo xiraa requestiga? Don't do that again, okay? Waa kuu jeedaa qofka soo qabta. Ha iisoo qaban qof dambe. Waa mahadsantahay, thank you. Malay maqlaa? Haa, iisoo qora. Ma jecel markuu saan sabuuradda iga noqoto sidii hore ii flageliyey. Barsaduu fadhiyaa. Abaa Heeley walaashii Canada ka imaad, Canada ka imaatay, halkaanay fadhidaa. Rikoora lasoo gatay iyo TV. Hooyo guriga abdheydaa laga dhigay. Hooyo, adii ciyaalkaaga maxaa waaye saa Xamar ugu soo guurteen? Gaalkacyo la qabsada, maxaa idinku dhacay? Booska walaalkeyga guriga noo dhisay oo meeshuu idinka dhisay way ka fogtaa korontada. Walaashii aaday, waxaana la soo jiiday niman korontada loo tegay. Waxaa la dhahaa hooyo koronta. Markaas waxaa la dhahaa intaas waay lacagtay midigta ka dhiibtay, korontadii la soo jiiday, way baxday, carwo la furay ee na geysay. Bahal u ahaay mid touch screen inaba caadi ahayn guriga darbi barsada. Markaas walaalkay villa noo dhisay, guri qurux badan dhinaca, inkastoo laba boos ay ahaayeen. Walaashii hadda way dhimatay, Khadiijadeena maalin soo cimreynaya aa qayb kala leh, qaybna hooyadii iska leh. Laba villo isku dhegan way dhismeen, laakiin waagaas dee dhismo guri wuxuu ahaa cusub adiga. TV aa naloo keenay, rikooray soo gadatay Abaaheele. Maxay ka dhegaysanay? Radio Gaalkacyo oo shacabku Gaalkacyoodka inay inkaar qabaan oo dad waalan yihiin, hal idaacaday leeyihiin. Car maxay u yaqaanaan? Soo qora dheh. Idaacaddooda inay dhegeystaan soo maaha? Ma dhegeystaan. Waxay dhahaan raadiyo buqbuqo. Dadka ka hadla xataa way necab yihiin. Jidka markay ku arkaan way tuuriyeenayaan. Dadkaan nabad dhan maba jeclaba qofkaas dhahaya. Ma marka atariishadii idaacadda markii duurkii la gaaraba Filin Hindiya oo casriya oo aad iyo filinka lagaaga sheekeynaa, maxaa gelaya lacag, maxaa kaa khasaarinaya? Idaacadda filinkii ka sheekeynaya bilaawdaa dhamaatay. Hadda atoora intuu soo hortuu atareeshada xataa hadduu doono beerka haraati ka gelinahaya. Caawa hadduu filinkaa ku dhaafo, Ilaah baan ku dhaartay, weligaa dambe geedo dambe calalinaysa buuq ka dhici maayo. Waa promise baa naga degnaayaa. What is wrong with you? Okay, adminka dhamoota. Sheekada xaggee noo maraysay? Soo xasuusiya. Malay maqlaa? Ha, sheekada xaggee marayse? Haa, idaacadda marka aan iga sheeken, idaacadda waa horta idaacadda waxay reer Gaalkacyoodka buqbuqa ugu bixiyeen is not easy. Anaa idin sheegaya waayo sababta ugu bixi. Shaashadana garaacaya, garaaca shaashada, garaaca. Waxay buqbuqa ugu bixiyeen, wallaahi is not easy. Sababtaa idin sheegaa waxa waaye, idaacaddan wax walba way dhammaystireen. Bal xayeysiinta fiiri, walaalayaal, filim Hindiyaa socday, gala. Maceeba waa okay, waa la galaa maaho maba intaas kuma sii. Filin Hindiyaa socday, Ilaah baan ku dhaartay, atooraha waa taqaanaan. Marka ninka la dhaho Sanjay Dutt waxay u yaqaanaan Tima Dheere, magaciisa ma yaqaanaan. Tima Dheeraa wada, waa ogtiin reer Gaalkacyoodoo Tima Dheere saa u taqaanaan, waa nin ab iyo isir dun leh. Tima Dheeraa wada. Ilaah baan ku dhaartay, caawa waa xanaaqsan yahay, cid uu kala reebahaya ma jirta. Hadday atariishada hooyadeed xataa beerkuu ka laadahaya, ayadoo beerka ka laadahaya, ciduu daynahaya ma jirto. Waa atoorihii Tima Dheere iyo atariishadii Tima Cad baa wada. Tima Cad waxay u yaqaanaan Urmiilo miyaa ma aqaana, mid noocaas. Tima Cad baa wada. Ilaah baan ku dhaartay, filinka xabad layska reebi maayo. Magaaladuu degan yahay intuu ka tago oo magaalo kala tago, nin aabihii dilay meel baara oo midhaa ay qamri iyo bale ku cabaan intuu ugu tago, buus kuraasta xataa xabadi ka hari mayso, xataa koob duulay oo biyo ku jiraan samada ku qarxaya ku jira. Walaaya, filinka hala galo. Filinkiiba waa lagaaga sheekeynaa. Marka way naceen reer Gaalkacyoodka idaacadda buqbuqay u bixiyaan. Idaacaddaasaan shidnay. Idaacaddaas markii la shiday baa waxaa laga soo daayay dowladdaa la yiri waxay waxaa Ilaahay ha u naxariis, Janatul Raxma ha geeya, Cadde Muuse baa madaxweyneha. Marka waxay dhahday dowladdu, Cadde Muuse ayaa wuxuu aruurinahayaa hubka Puntland sharci darrada ku jira. Ninkii wariyaha afkiisa kama sii dhammaanaynin. Xaawadeenna ayadoo saa u fadhida waxaa ag maray wiilkii yaraa oo habaryartay gabadhay dhashay oo samada ordaaya, markaas qorina gacanta ku wata. Markaasay tiri, "Waryaa, xaggee u socotaa? Waryaa, miyaa isdagaashay?" Cidna isma dagaalinayso, idaacadda waxa dhegaysanahaya adiga maaha. Hadda waa xabaalanahayaa qorigayga kulahaa. Qorigiisu wuu xabaashay. Marka reer Gaalkacyood xataa qoryaha way xabaashaan. Nabad ma noqonayso, waayo Talyaaniga hadda ka hor la keenay si uu kala celsho qadka cagaaran iyo u garnaqo. Markaase waxay sameeyeen, they did that. Wallahi billahi is serious, I'm telling you the truth. Aniga dadka experience waa tegay, ani meeshaas waxoogaa muddaa soo joogay. Wallahi hal sano iyo 8 bilood dhedhel ma aha oo niciimada aragteen oo wax walba duubaysa waa recording lagu agdhigay. Hooyadii ayaa dhihi jirta kelmadaas, Ilaah kuu naxariis, Jannatu Firdaws ku gee. Markii la dhaho hadda ka hore eedaday baa waxaa xantay hooyaday naaga u yimaadeen, se eedaday bay xanteen. Sa waa garanaysaa, haa hooye, hooyadeena waa haye haye iska dhahda. Way baxeen. Markay baxeen ba eedaday duniya soo gashay. Alla, magaceeda iga soo fikra. Eedaday baa soo gashay. Markaasay hooyaday salaatay, dee Safiya. Markaas hooyaday, haa, markaasaa ku yidhi, yaa sawdinkii hadda xamanayay hooyo. Markaas hooyaday intay saas ii fiirisay waxay tiri, yaa, markaasaa ku yidhi, sawdinkii hadda eedadii ka hadlayay oo dhahayay waa musiibo qaran, goormaa hadda soo gala dhahdeen? Markaas way naarayga tag, balaaya ku dhibsatay, waxba lagama sheegin duniyaha kulaha. Marka waagan yaraa, marka hooyaday ii bixisay, marka recordingkan ag yaalla uma jeeda. Markii walaalahay iyo ayadii ay sheekaysanayay, waa musiibo qaran, goormaa hadda soo gala dhahdeen? Markaas way naarayga tag, balaaya ku dhibsatay, waxba lagama sheegin duniyaha kulaha. Marka waa baahnayn ma indhaha la adihin kaalay, adigu ma suuxdaan walaalayaal. Marka Wallaahi Gaalkacyo meel waalanay ahayd. Anigana wixii kasta waa soo duubay dee. Markaasaa waxaa la isiin jiray guriga lacag lacagaa laigu siin jiray. Naciimoy, reer Gaalkacyood ka sheekee. Markaasaa waxaan ka sheekeeyaa gabar tuulo inta laga keenay gurigeena la keenay, maalin aan wareerinay, wareeriso ku xirnay, aniga mida habaryar u ahay oo Kismaayo hadda joogay, aniga intaan wareeriso ku xirnay aan niri sawiraan gelaa, intay nagu tiri foota u socdaa, aan dhahnay intaan saas ugu dhawaanay, sug mideeyaan baloo garayna haddana asaga waa waxa dadka iisoo qabanaya mogta. Okay, ma isoo codsan karo mar dambe. Marka waxa dhacdaan kuu sheegaa, midka ileen waxa samaynaya waxaan walaalayaalow dadkan lifeka ciyaaro idhaafa. Ma ku soconnaa ayaga mise sheekada Gaalkacay noogu socdaa? Gaalkacay maan ku socdaa mise sheekada waxaan ku socdaa dadkan Gaalkacyo maa rabtiin? Horta boolkan tuuraa, ma Gaalkacyo sheekadeeda ma wadaa mise waxa ay leedihiin jooji Naciimaay? Bal sug, sheekada Gaalkacyo ma wadaa? Yes or no? Ma wadaa? Gaalkacyo soo wada qora, FIFA Gaalkacyo soo wada qora, waa wadaaya sheekada. Gabadha waxaa dhacday, waxaa laga keenay baadiye, gurigeenaa la keenay. Aniga iyo mid masiibo ahoo walaashay dhashay, laakiin dee walaalo camal aanahoo aan isla soo kornay baa meeshaan, iyo mid abtigay dhalay, wuxuu dhan marka hooyaana wada haysata, waa isla walaalo camal baa nahay, abtigayaa dhalay. Wixii oo dhan waa u tashanay, waxaan dhahnay, ka dhaadhicinay, sawir lama gala bilaa barafuun. Barafuun adoo isku shubin footada ha aadin, shiirkaaga sawir shiiraya lagu soo siina. Markaasay dhahdaa, hadda waa kaasaa, wallaahi dad fiican baa tiino, waa isku shubahayaa barafuunka. Hadda markaa footada aadahayana annaga waxna kaxeeyaa rabnaa, waayo ciyaal yaryaraan nahay, inaan keligeen baxna nalooma ogola, qof weyn baa guriga yimid, waa inaan qofkaa weyn maskaxda ka qabsano si aan magaalada freedom ugu noqono. Waxaan nidhi sida loo istaagaya mataqaanid, hal far waa inaad taagtid, flower waa inaad qabsato, hal jilib. Marka saasay sawirka u geli jireen, moogta waa ognahay tuuladay u qaadaneen dhowr sawir oo xirtay ama tuulada u qaadato. Waxaan nidhi waa inaad jilib dhulka dhigtaa walaaley, midna saa u taagtaa walaaley, barafuun waa inaad isku shubtaa, flowerkana saa u qabataa, soo ninkaaga uma wadi sawirada haa. Marka waxaa ku annaga inaan ku habeeno waaye, haddaa guriga nooga tagtid wax tuulu kuu raacay footadii male na kaxee. Marka annagoo dhan waana kuleyle ileen markaa qabownaya wax nagu soo dhacane, jalaatana nooga gad laamiga. Marka footada sawirka lacagtay ku gelayso iyo jalaatada qarashka annaga saddexdeena nagu baxay way isleegyihiin, laakiin annaga dee waa inaan wax ka faa'iidno meeshii moogtaa benefitka. Ciyaalna waa nahay, caqliga hadda leeyahay haddaa lahaan lahaa gabadhaas in adeertay oo baadiyaha ka timaada intaa kaxeeyo oo u labiso, aan ani sawirka ka qaado aan siin lahaa. Laakiin dee saas may update mayn adduunka, ciyaal yaryaroo masiibo ahoo aan cidna inta ka leexda dhihino, anigoo yaraana iyo mid ayeeye korisoo hooyaday korsatay oo kibirka aniga iga sii kibir badanoo xalwada loo qariyo, iyo mid abtigay dhalay oo walaalkay baa dhalay lagu hayo aan nahay oo kibirka dad laga badiyaa nahay, ma garan. Saddexdeen naagta waxa uu kuu sheekeenay footada annaga haddaanan kula socon sawirkaas fool xumuu noqonaa. Okay tiri, way waa labisanasay. Hooyo tiri, xaggee u socotaan? Xaggee u socotaan? Magaalada u taqaanaan? Markaasaan idhi ma adig ma waxaana kaxaynaysa dee abaayaana wadataa, magaceeda inaa sheega ma rabe, mayadaana wadataa, hadda Burtinlay degan tahay, abaayaana wadataa, haa abaayaan kaxay na kaxaynaysaa, footaday rabtaa, meel dheer ma rabtaa, halkaanay rabtaa dhow Amal agteeda. Marka waxay tiri aniga waan idin kaxaynaya maadaama beri safar aa ahay, waaba idin jeclaaday, ciyaal fiican hatiin, magaalado dhan baa idin wareejinaya, marka waan baxaynaa. Okay, baxayna tiri hooyo, waa raacnaa, soconnayo, footadiyaan geynayo, sawirkiyaan kasoo qaadnayo, way ka heshayo, kaala arago, barafuunna waa usii gadnayo. Intaas wax barafuun comedy comedy naga yahay, anaga shacabtiro naga yahay. Barafuun sii gado si ay isugu shubtid markaa sawirka galaysid, wuu carfinayaa ninkaaga markaa sawirka u dirtid, nin baabuurey qabay. Haye, marka barafuunay sii gadatayoo meesha footadaa tagnayo, barafuuna isku shubtayoo dhac sawirkii gashayo, barafuunkii haafana anaa soo qaatay gurigaan keensanayo, waa isku shubi jiray beryo dhan, bilo dhan baa la dhihi jiray maxaa kaa carfay? Because waxaa yidhi barafuunka waa lagu fahmaa guriga haddaa geysid ninkaaga kan inaa isku soo shubtayo asaga usoo gadatay, waxaasna waa ceeb, dumar baa tahay oo ceeb bay kugu tahay. Waa iskaga tagta barafuunka, anaa isticmaali jiray gurigan ku haysta oo dadkoo dhan waa dhanaa loo cunugtaan yarta maxay la carafta, xagee keenta lacagta? Maba ogaba naagta guriga imaatay.
Lacagtay wadatay $50oo ninay qaraabahii Maraykan uga sii dirayba in annaga nagu baxda, qaarna jalaato ku cunay, qaarna barafuun ku gadanay, qaarna sawir ku gelinay oo safarna diyaaradeeda baabuurkeeda saarnay. Baabuur yaro waxay ku timi xaajiyad. Waxa kaleeto, qisada kaleeto ugu yaabadneed waxay ahayd, alla adeerkay wuu dhintay hadda. Alla adeer waa jeclaa adeerkay, Ilaahu naxariiso. Asaba wuu i jeclaa, laakiin adeerkay markuu noo imaaday wuxuu nagu dhahay, nin jooga Sacuudiga raba inaan message u diro. Nin Sacuudiga joogaa message u diraayo dhahay mugtahay. Marka anakana qarash badan ma rabin inuu naga baxo, lacagu noo dhiibtay dhowr kun oo shilin ah. Wuxuu yiri waxaa iisoo gadaan waxaan wax ugu duubi lahaa. Waa fikirna marka annaga waxaan dhahna lacagtan bajiye iyo leefleefow haddaa ku cuntiin oo wixii soo hara cajalad ku soo gada, cajaladda afka u saara, duub dhaha. Waayo rikoor iyo cajalad haddaa soo gadiin lacagta way dhammaanaysaa, waxa nanac iyo bajiye iyo ku cuntiin male. Waa baxnay, suuqaan tagnay, cajalaan soo gadnay, cajal keligiis. Waa baxnay, lacagti kaleeto qarashkii waanu isticmaalnay oo dee cunto iyo jalaato iyo adduun iyo shopping baa kusoo gadanay, guriga kusoo noqonay. Mar allaala markay casarkii tahay, adeer darin buu ii fidiyey, darin halkaa ii dhig buu idhahay, bakooradda intusaa ugu toosiyey, bartaa bar allaa ma ujeedaa adeerow, geedkaa liintaa markaa hoos fadhiisto xigmaddaa igu soo degtaa. Alla adeerkii hadalka iyo codkarnimada asagaan ka raacay soo moog, aabbahay ma hadli jir, maskiin u ahaa. Wuxuu igu dhahay, adeer bartaa bar allaa ma ujeedaa liinta hoosteeda markaan fadhiisto, ilaah baan ku dhaartay xigmada xataa baadiye ugu soo degay ugu soo degta, ii dhig halkaas saldhiga. Haye adeeran ku iri, meeshiyaan rusheeyey, adeerkii saldhigaa u dhigay. Adeerkii wuxuu yiri ii keen wixii aan duubay adeer macaane. Alla adeerkii maxaa hadal ka baxay maalintii, alla adeerkii maxaa hadal goolaaftan ka baxay, laakiin ma duubmin, waa cajalad keliya waxa afka u saaran. Cajaladaa usoo gadnay, cajaladii u dhiibay, waxaan dhahaa waa kana cajaladii, duub. Afkuu saartay, 45 minute buu hadlayay. Wuxuu ka bilaabay, hebelow caawa waa caweysin, anna waa caafimaad qabaa, adugu ha dhintaa islahayd, laakiin waa noolaa, Xamar baan jooga, guriga walaalkay baan gaala soo dhex hadlayaa. Najis yow lugaha gaagaaban, waryaa maalintaa Sacuudiga aadaysay lacagtaad ku baxda anaa iga qaadatay, waa aniga toddobadii neefoo geelka ahaa intaan burti la keenay kuu gaday, maalintaa Sacuudiga tagtay oo shaqaysatayna lacagtaadii waa adiga ku qamaaray. Haddaa iisoo dhiibi weysa deynta aan kugu leeyahay, ilaah baan ku dhaartay anuu xad ima xiro, boqorka Sacuudiga xataa ima celiyo, si kastaan Sacuudi ku imaada, ilaah maa walaalkay caruurtiisa intaan mid soo gato, waa ag fadhiyaa saasa u fiir, caruurta walaalkay intaan mid gato, ilaah maan kuugu soo lugeeya, ballan waxaa igu ah haddaan Sacuudi kuugu imaanin maradan ku jiro nin raga kuma jiro. Hebel hebel maaye, adeerkii hadda wuu dhintay, magaciisa inaa sheegay mara, hebel hebel maaye, haddaad geedo dambe sii calaliso lacagtayda ii soo dir. Hadhow hooyo suuqa ka timid, suuqley ahayd hooyadii, meeshaas camal gambar adhiga dhirta way wareysan jirta, haye maxaa haysaa hebelow, fiican wallaahi, caruurtiiba maanta waa ducaysan yihiin soo ma oga. Horta gabadha yaroo Naciima waa fariid, weligaa ogow Naciimo anay i raacday, fariid weeye buu ku dhahay. Haa maasha maxay ku marka program inuu dhacay weliba markaas waxaa u ballansa adeerkay caano ii keenuu yiri oo cajiinka aan qasayn intaa koob ku shubnay oo biyo ku darnaa u qasaynaayo caano ahaan inuu gartay in kaleeto waxyaaba badan aan ku tijaabinaa rabnaa, programka dhexuu noo maraya. Markaasay hooyo waxay ku tiri, maxay kuu samaysay tiri, intay xanaaqday wejigeeda isbedelay. Markaasuu dhahay, cajaladan baan duubay hadde, ninkii lacagta igala fakadaan kuu sheegi jiray, cajalad baa maanta u duubay, nin qaadahayana berraan suuqa Bakaaraha ugu geynaya. Say tiri, cajalad ma aawo rikoorka lagaaga duubay? Suu yiri, maxaa ayadaa isduubaysa, waa mid cusuba hadda timide, afka keliyaa la saarayaa. Yaa ma cajaladaasi afka kuu saareen? Ha yaa la socosay tiri, wixii oo dhan baa carruurta oo dhan baa ii shaqaynaysa, waa carruur wada baariya. Say tiri ba ayo markii hooyo intay deriska tagtay ee rikoor ka soo qaaday ilaa aabahay wuxuu Niciimaa samada ka gurigay keentay, cajaladii gelisay. Maanta waxaa tiri oo dhan sidii hore uma xanaaqsaneen markii dee xaraarada haysay, laakiin waa laga duubay, adi hooyaa ka duubtay, ma garateen? Waxyaabo badanaan kusoo xasuustaa adiga maaragtay wadankaas, laakiin wallaahi bilaa dee hadda waa iscafina, waayo aniga laftigeyga Naciimaa walaalayaal baa waxaan ku register garaysnay gabar reer Mudug ah oo reer Gaalkacyooda oo laandheera laandheera dhalaya oo reer Cigalaa, anigii baa ah hadda anigaaba ugu laandheeraysan reer Gaalkacyoodka. Aad iyo aad FIFA Gaalkacyo.
Baa meeshaan ka imi aad iyo aad. Marka anigii baaba hadda idin ahba, dacwo iima qabsan kartaan qaladaadkaas dhanaa idinka sameeyey.